Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan inta ku xiran YouTube channelkeyga Farxiyo Somali Official. Maanta yaa idii wadaa, yaa idii soo jiiday, yaa ahee marti u ahay. Ani gurigeeda marti ugu ahay, laakiin channelkeyga marti ku tahay.
Laakiin channelka marti Channelka marti ku ahay. Asxaabta Farxiyo ku xiran, aada idin salaamayaa.
Maasha Allah.
Meel walba aad joogtiin.
Qoftan dadka lama mid aha, waxa waaye caanimo iyo waxaa ma jirinbo. Markee codadkeedii maaragtay ah Juuli Jawla iyo macala Kajal iyo Kareena Kapoor iyo ay turjumi jirto.
Kareena Kapoor.
Qoftaan caadi ma aha, waa tiriisho. Waxaan gadaalka gaarka ah ma aha, waa waaweynka, ma fahantay? Marka anaga gurigeeda geedba geed baa ka weyn.
Waaweynka soo Waaweynka.
Waaweynka socayna geedba geed baa ka weyn. Waxaa la yidhi meel libaax soo galay ilo ma joogeyse, waa la kala leexiyaa liima iyo caane. Qoftaa marka waaweynka waa gurigeeda inaan kusoo booqdo dee waa waajib.
Ama kaagan waa imaan doonaa insha Allah. Waaweyn iyo yaryaraan midna uma lahan, balse kulan kale muhiim ah. Ama keeda aan ku kulano ama keega aan ku kulano.
Masha Allah. Masha Allah.
Maanta waxaan fadhiyaa channelka walaashay Farxiyo. Marka ugu horeyso, eed iyo dhaliil iyo ammaan intaba waa idiin wadaa. Marka ugu horeyso waxaa idin leeyahay asxaabta, 107 le marwasa walaashay, maxaa jira kumanaan furtay dhaliisha idiin wada taas waay. Fadhiga ha laga kaco, subscribe badan hala siiyo. Amaanta idiin wadana waxay tahay sida aad u garab taagantihiin 24-ka saac, maasha Allah, thank you idin leeyahay. Iyadaa mudan maanta in la garab istaago. Qofku qofku ka mudan yahay waa in la garab istaagaa. Iyadoo kale maanta inay malaayiin u dhawaatay ahayd. Marka halasoo garab istaago, weliba garab istaagiina zaa'id ka dhigaa idin leeyahay.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay xabiibtii, soo dhawow. Horta waxaa idiga dabageynayaa xoogaa, waxaa idiga dambeeyey shilaan galay ani iyo wiilkeyga.
Aad iyo
Waa ogeedeen safarkeyga, waa idiin sheegay, laakiin safarkii hadda gurigii waan fasaxay. Ani ciyaalkeyga laba meel aan kala joognaa, saan safaraan ku ahaybo. Alxamdulilah, shilna ma la sheegi kara, kaa wixii la sheegi kara maaha, kaa indhaheygaan ku arkay siduu Ilaahay noo badbaadiyey.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, mootaa nala gadoontay aniyo wiilkeyga Cabdalle. Alxamdulilah, ana hadda wax yar meeshaas, halkaa meeshaas iga gaareen.
Maraysa markaas? Alxamdulilah.
Alxamdulilah, waxaan sheegay waa dembi, waayo mootada Daarsalaanaan kasoo soconay, ilmihiyaa xagga geeyay. Marka wiilkeyga dhakhtaraan u celin rabnay, bata bajaaja naga hor yimid. Bajaajkeeni waxay noqotay waxaan dhan aan raacno. Wallahi waa wax bimo
Daasad cabima amarta.
Maa dhihi jira Ingiriiska igu dhumiye.
Ingiriis maa, Talyaani waa bima amarta.
Miya?
Talyaani waa bima amarta.
Ani Afgaaleedka magala kasaa, mogtahay.
Hadii oo dhahday argaala.
Argaala, argaala, haddaan waxaa ila hadlaya gabartaydiya isko argaala cidii dhahday ahay, mogtaan. Makasay ani afgaaleed makasaay. Marka mootadii teeni iyo tana teenaa toosneed.
Mooto kale isku dhacday miyaa?
Haa. Mootada kale jag markaa siisay, teen waa gadoontay, khambalala wixii markay shirka galaysana saasaa ujeeda, qarash markay sii dhacayna waa ujeeda xitaa.
Bismillah.
Maxaa la celin karaa? Alxamdulilah, wiilkayga.
Horta canuga ama wax kaa gaaray?
Alxamdulilah, waxaan sheegay dembi waa wiilka suu shilka u galay iyo sida ay noqotay, waxay noqotay wax mucjisay abaa, wallahi.
Ilaahay wuxuu
Mootada way gadoontay, cunugayga qoortiisa saasay u kala, waxaan moolo waa ileen saasay inta u kala waxaysantay ee halkaas birta ka kortay, birta oo afka hore saastay maaragta oo daaqada ah, halkaas halkan ka kortay. Markaasuu isdhan breeq saas u dhacay cunugii, ani iyo macal mootada cunugii.
Waa ku kor tagteen.
Haa, waa ku kor tagnay. Ala wiilkayga hooyo oo ka bixi waaye. Ilaahay amarkiis, daqiiqad ka hor nin weynaan wada heesaa u shirneed wiilkayga. Marka alxamdulilah, annagana Ilaahay na soo hanuuniye. Nin hees neceb, heesaan uu necban yahay, dhagoo faraha gashtaa, muusiga waa necban yahay. Markaas wuxuu dhahay heesta haa, dhagoo fara gashto dhahay, heesta hooyo, heesta naga damiye. Markaas adeer heesta damiyaan dhahay, nin weyn oo dhahay xitaa heesta sidii ku damiyey. Laga yaaba wiilka intuu dhahay cunugaasaan u yar oo hanuunsan iyo oo saan dhahaaya xitaa laga yaabaa, waa isha biniaadanka halis waaye.
Halis waaye.
Cunuga markii afkiisa saas kasoo baxay heesta oo daminaya, wax yar aan dhaqaaqayna shirkiyaa dhacay.
Ilaahay idinku toosiyo.
Alxamdulilah, cunugii marka Ilaahay amarkiis waa lasoo kala cararay, mootadii waa laga qaaday. Markii laga qaaday waxaan arkay indhuxumadan kuu sheegaya. Cuniga markii laga qaaday dhiiggiisa shalalalab, indhihii dhan halaan dhiigga ka buuxsamay cuniga, haa.
Oo mootada waday?
Ha, wiilkaygii. Ninka mootada wad waa boodee.
Maxaa ku dhacay?
Wiilkayga mootada ma hoos marino, saasay mootada ku dhahday.
Intee wax ka gaarin marka?
Halkaas wuxuu ku dirsaday marka saas u dhacay dhulka Kabiski meeshii oo laamiga, 12 jir.
Dhulka, dhulka. Meeqa jir waa wiilka marka?
Dhiiggii marka indhihii shalax ma soo dhahayo. Isla markiiba ani wiilkeyga waa arka kaxay wiilkeygii asi wuxuu alxamdulilah, alxamdulilah, ilaa laga dhayo dhakhtarkii wiilka xitaa wuxuu dhahay oo farmashiyaha oo dhiig joojin u sameynaya inta isbitaalka weyn geenin.
Wuxuu dhahay cunugan maasha Allah u dhahay afkiisa yaa ani xataa kastaa yar mageli xaaxan dhahay, aa waa xanuuni aa dhahay, asi mayow dhahay cunugaaga.
Alxamdulilah.
Wuxuu dhahay alxamdulilah, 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 afkiisa mabuu ka bixinay.
Ilaaha ku aadiyo wallahi.
Ilaaha ku aadiye, alxamdulilah. Marka isla markii waxaa leedahay dadka bajaajka iska lahaa nimankii intay imaadeen, haye aawa cunugii, aawa dhiiggiisiyaa iskale, dhiiggiisi cid wixii iska lahaa la rabaa, dhiiggiisiyaa iskale, niman maaha miya, nimankiina aawo, maxay tahay dhiigga ka hadlaysa cunugan jugta weyneed bajaajka dhan saas ugu bariiqsamay, waa istaal in la geeya, iskaan la saaraa. Dhibkii gaari asna wada muruxsan, wada dhiigooyo, inta xataa meelaa ka go'day suulka, wax dhan waa horta inaa meel la geeyaa. Markaasaan telefoon adiga laba meelaan wacay, labada meel meelna wuxuu dhahay ina dhiiggiisa ma lihi oo isdhahay waa kuu dhow yahay, meel kalentana oo si dhiiggiisa iskalana telefoonka nagu dhageystay. Micnaha adiga wax badan anuu ooynaya xitaa inta soo galay muuqaal aan soo duuban, waxaan ku dhahay aabahay wuu dhintay, wiilna aabahay ma dhalin maanta, adeer koowaad labaadna iima joog, wabaa waa soo ooy. Xitaa dad badan oo familkeena iga xanaaqoon oo dhahay xaa noo soo wici baas, waayo qofka ii dhawaabay iyo qofka dhiigi lahay haddaan waco dhahay dhiig ma lihi, qofna oo telefoonka igu dhageystay igu Waa yani waa hooyaa tahay, ma ogtahay?
Dhibkeeda.
Alxamdulilah.
Ayaga maxay ka Maxay ka rabaan wax?
Dhiigna maxaa laga raadinaa? In lala xaaltamo.
Ya.
Dhiiggiyaa qoyanba in lala xaaltamo.
Ee horta xaal hala gaaro bil cunugaan hala daaweey bal.
Waa waxaan Soomaalida caadadeeda xun aan arkay.
Saasay tahayna aabbo oo cunugiisa kula korsanaynin, beri cunugaas dhib hadduu gaaro dhiiggiisa isa usoo istaagaya de.
Ugu dambeyn waxaan aragnaba alxamdulilah, Ilaahay wuu noo gargaaray. Shilka Ilaahay dhakhtar waa la geeyay.
Haye, cunugii dhakhtarka markaa geysay?
Dhakhtarkii sidaan u sheegnay shilki sidoo u dhacay iyo sidoo noqotay, wax mucjisay noqotay. Wuxuu dhahay Haa, tan wuxuu dhahay mucjiso waa laf ma jabno, xidid ma boodin, meel kale oo xanuunaysa male cunugii.
Weel mu baahan waayo.
Jiraangaas iyo meesha qoorta birta ka korta iyo birti meeshii oo dhabarkii iyo wixii dhan xanuun bas.
Jirgo,
jirgo le waaye birti waxaysantay, laakiin ma jirto. Alxamdulilah, wiilkeygi Ilaahay uu ii badbaadiyey.
Meesha see noqotay marka Hadda meesha?
Meesha waa la dhayay, intana waa la dhayay. Hadda shalida xataa hawrtiisa soo dhayeysay, maadaama aan laba meel kala joogno, saasay tahay haddana waqtigii nasiib daro, ilmahaygana meela joogaan, anna meelaan joogaa, waayo safaraan aan nahnay. Noo soo duceeyey insha Allah. Waana idiin sheegay inaan safar ahay. Meeshaan tagi doonana markaan tago aan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Aan idiin soo socodsiinaya inta u socotaa inta badan ay soo dhahdeen, laakiin anaa idiin sheegaya markaan tago aa ogaan doontaan. Ka hor ha idiga hor dhaca.
Hadduu Ilaahay Okay, nimankii mootada iyo adin maxaa kula dambaysan marka?
Niman kale un kadib adi waa la xaaltamay, odayaal iyo waxaa ay imaadeen, ani waxaan dhahay safar.
Meesha wiilka dad meesha marka.
Ha, ugu dambeyn adi.
Waa imaadeen.
Ha, waa la imaaday, waa lala xaaltamay, aabihiis xitaa wuu imaaday. Way xaaltameen koley un wixii oo lagu xaaltami jira lagu xaaltamay.
Bini aadam saas waaye maku dhinaca. Haddii lagula korin xataa cunuga waxa waaye hadduu dhib gaaro aabihiis waa usoo istaagaya.
Waa kaya. Waa malayaabana hooyada, ragga Soomaalida waxa waa dhiigga cunuga iyo gabadha markii la bixinayo aabaheedaa bixin karo, labadaas waa si fiican way xifdisan yihiin, laakiin uma xifdisano midda kaleeta inay xaq uu ku leeyahay cunuga.
Aad iyo aad.
Taas ma xifdisano, laakiin Ilaaha garsiiyo ragga Soomaalida intooda badan, 80% aan dhihi karaa dhaqankaas Ilaahay ha garsiiyo.
20 qof iska jiraan.
Alxamdulilah. Ha, 20.
Oo aabbo fiican.
Oo, 20 waa hadi waa yartahay, 20kaas nasiibay leeyihiin.
Fiican waay.
Marka Ilaahayna hasoo hadiyeeyey kule, hadiyadda Ilaah baa iskale, Ilaah xaqa ha tuso ragga.
Aad iyo aad iyo aad.
Alxamdulilah, Ilaahay waxaa mahaddas iskale, Ilaahay shilkii ogaan sidii ogaanta u dhacay Ilaahay iga badbaadiyay, oo maanta anoo safar ah wiilkaygana meelna ka jabneen.
Alxamdulilah. Maya, horta waxaa lagu lahaa inuu jabnaan lahaa.
Yah, oo xididna boodin oona kooma galin.
Haddana qoorta saa sheegayso, qoorta baa halis gashay.
Alxamdulilah, haddii daqiiqad cunugayga saas usii hayn lahaa oo naftoo ka bixi lahayd oo tiisaa wax ka dhineed oo ciyooba waa lasoo kala arday, saddex nin leeba saas u qaadaba, saas leeba mootada dhan loo qaadaybo.
Mooto khayr waaye, waa la xadi karaa xataa mootada. Saddexda qof laa xadi kara. Maka busbus mino iyagana.
Waxaan soo xasuustaa hadda kore Yemen tagay. Qisada Yemen iyo tana isku barma dhigay. Gabaraa wejiga biyo ana mar kale u dhamaystiri doona hadday raboodaane, gabaraa wejiga biyo kulul iga shubta hadda koraane. Masiirtay. Ninkeeda muhari buu ahaa, ninkeeda anoo la taagan basaatiin waxaa la yiri naagtii Farxiye ahayd iyo ninkaaga isla taagnaa laamiga ishukaansanay. Abaaheeley biila ay kuleysatay ii karkarsatay. Ilaahay amarkiis guriga marka guriga saasuu saf u ahay, guryaha saas safta ahay oo ahay qolka ku dheganaa waxaa degnaya nin iyo naag. Filan waxaa xasuustaa waa kaseenoo Ishqi iyo filinkii Kajol iyo Juhi Joli iyo Ajay iyo Aamir Khan. Kaasaan jeclahay mar kastaba kaasay fiirsanayeen.
Heestii ishqi hee ishqi aa maqlay. Waxaa dhala filinkaana jeclaa soo fiirsanaa. Jikada gabri i dhigta inta fadhiisa ay dhahda waaba igu shubi rabtaabo. Ilaa amarkiisa soo baxay. Aan marka saan camal oo fariista albaabka saan uga horjeeda, dhaladan intay taalaa saan oo fiirsan waay. Wallaahi filinkaana waaba iga qasma. Naagta intay martay garaafa qaacaysay wadaa wadaanta ceelka, wadaanta guriga ugu dhex yaala marka. Bisto waa soo shartirtay, waxay is dhahda waxyar biyo ku dar, ilaahana ku aadinay. Se soo socota biyihii garaafada le wejiga shab layga sii.
Abo Ilaahay.
Maxaan kaa haleey? Yani qofka dagaal hadduu idinla dhexeeyo kale.
Soomaaliya iyadana?
Soomaaliya ahayd. Ninkana wiilka muwalad oo ahaa, laakiin gabadha maxaa la dhahaa ee qabiiladan kale Soomaaliya ahayd. Wiilka muwalad oo ahaa Yemen iyo waxaas kale Soomaali. Yaab aniga adduunka maxaa ka haleey? Kadib isla marka macjuuna wejiga laga mariyey. Macjuuna wejiga laga mariyey, alxamdulilah.
Caadi kaaga shubtay?
Caadi ay u shubtay. Isbitaalka markii la geeyey wejigeyga ada taariikh dheer wax badanaa jira, hadda waa ugu sheekeyn karaa haddee ay soo codsadaan. Waa dadkeyga waa soo gaabinaya macnaha. Dhakhtarka markii la geeyey marka oo wejiga la dhaqay, maqaarka wuxuu noqday gabasaarkan meel ma kaduudanin, meel ma aragti ma murxin.
Bismi.
Laakiin dabka xooligiisa dhakhtarka wuu u arkaa oo jeedaa mogta. Wuxuu dhahay dabka siduu xooli u yahay iyo gabadhaan meelna murxin meelna kaduudanin, haadaa mucjiso yiri, haadaa mucjiso.
Bismillah.
Yani qofka daacad markuu yahay oo kale, yani waxba Ilaahay wax ma ka dhibaa.
Naagta maxaa lagu sameeyey marka?
Naagti adi ninkeeda intee aan soo xiray, ninkeedii askartii ay garaaceen. Anna waxaan ku dhahay walaalkii, waan dhahay haadaa laxmi dami, ma garaaci kartiin aan ku dhahay, dacwan ma u qabin. Soo bax walaalkay gacanta kasoo qabsaday. Naagtii oo cunugeeda 8 biri dhalanay xabsiga aa la gelin rabino. Wiilkii aa dhahay anaa rijaal, wiilkeyga mala geynaayo. Anta Rijaal haa, shacabka hortiisa ugu degsatay waay gabadha anaga soo wadanay, see baabuurka ugu degsatay ku garaacayeen.
Anaa galaa.
Ana waa ka celi, waxaan dhahay xabsigana ma galaayo, mana dili karti an mahayno qofka dacwada qabo. Soo bax wiil Soomaaliyeed walaalkeed see horteeda loo garaaca. Dacwadini ani waxaan dhahay tanasul waa ma u baahnay dacwo. Asigaa dhakhtar igey isbitaal weyn. Isla marka wejiga markii laga dhaqanay sidaa dhakhtarka madaxu gacanta saarta, wuxuu dhahay haadaa mucjiso. Wejigeena quruxda quruxa kasii qaaday be daawooyinka lasoo qoray madow dhug inta dhahay xaada iga soo baxda an dhan. Daacadnimada waay shirki kii ahaa iyo kan waxa mucjisay noqotay. Marka daacad haddaa tahay mar weliba aad qof laqdaba ahayn wax
Naagta wejigaa kugu hortimid markii dambe?
Wallahi inaan la heshiiyey ee ane ee habeenka guriga laga keenay inuu soo garaacay. Guriga habeenka laga keenay isoo raali gelisay gabadhii in cunugeeda umal eh intay iga tagtaa la dhahay naagtii oo cunuga wejiga biyo ka gubtay kaa ceejiso.
Gubtay. Cunugaa kaa disho. Ha, Soomaali waa
Anigana inta la yimaada la dhahay naagtii wejiga quruxaa sii qaadee, naagta markaas sakiinay kusaaskaa siinay. Cunugeeda maaba sii qabanay, naagta biyo karkaraa wejigaaga ku shubtay.
Wiilka adna wax ma naga dhexeeyo?
Wiilkan wax ma naga dhexeeyan, bis muhari buu ahay dadka wad Yemen haa.
Oo dhoofiye, Tahriibiye.
Wado taxsi meeshan maxaa la dhahaa Sacuudiga geliya ahay.
Haa, Tahriibiye.
Tahriibi oo ahay. Ana markuu iwadi rabay uu dhahay habeen dambe isdiyaari waa ku wadax uu dhahay oo iwadi rabay asxaanuna ii samey rabay.
Markaas ilmaha ku
Xabilaada ugu qaad maaya. Markaas Shukri ay joogtay.
Hal gabar.
Haa, Shukri ay joogtay. Laba mar Shukri ay joogtay.
Taas asxaan ma kuu sameyn? Ilaaha ku badbaadiye ma ogyahay.
Aa, waan iska cafiyey gabadha iidoo iyo ooynays. Waxay tiri xitaa jid markii wax dhan iyo lacag ma ka qaadi kartid tiri Farxiyo. Gabadhii ayada ahayd wat haa ebel lacag xitaa waxay ugu qaadi rabay xawilaad.
Wallahi haddaa xir waxay ahaan lahayd weji dhedhel ma aha.
Haa, mana xirin wallahi.
Weji dhedhel maaha.
Sabarka wax ka muhiimsan ma jirto. Marka maasha Allah
Laagta waxaa iyadaa qiso socota ee farxiyo.
Adigii dhan oo inta lugaan aan qasnayo.
Bismillah, anoo jiro Macno mala video kale inta ay kugu sheegi doonaan.
Jaanis dhan. Insha Allah waxa waaye video kan xigo, video kan xiga inaan wareysta rabaa.
Qisooyinkayga laakiin iyadaa
La soco qaybta labaad insha Allah. Commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.